Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba uga digay inay xanibaado kula dhaqaaqaan siyaasiyiinta daneynaya ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay khilaafka kasoo kordhay maamulka kuraasta doorashadooda ay taalo Muqdisho ee Somaliland. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay warar soo baxayay oo sheegaya in ay jiraan siyaasiyiin iyo shakhsiyaad loo diiday in ay u dhoofaan gobolka Gedo, isagoo ku amray hay-adaha nabad sugidda ee NISA iyo ciidamada booliiska in aysan qofna ka celin karin halka uu qofku dhoofayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo NISA waxa uu ugu digay arrinkani, waxa uuna ugu hanjabay in cid walba oo falkaasi kusoo baxa tallaabo sharciga uu ka qaadi doono, islamar ahaantaasina aysan sharciga ka baxsan doonin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu u sheegay hay-adaha ammaanka in muwaadinka uu xaq u leeyahay in uu u dhoofo halkii uu doono, iyada oo aysan jirin cid ka arqaladeyn karta, islamar ahaantaasina xukuumaddiisa tallaabo sharci ah deg degna ka fulin doonto.
Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni. Qoftii ku soo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa. Qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport. Hadday isoo gaartana, shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadayaa. Diyaaradaha socdaalka, diyaaradna lagama celin karo ka baxayso Muqdisho Garbaharey tegayso, diyaarad lagama celin karo Garbaharey ka baxayso Kismaayo tegayso, iyo mid Kismaayo ka tegayso Garbaharey tegayso, iyo mid Kismaayo ka soo baxayso Xamar imaanayso. Dhammaan waa xaq dastuuri ah, cid is hortaagi kartana malahan. Hay-adda duulimaadka waxaan u sheegayaa oon farayaa, ciddii la timaado ama idinla hor timaado arrimo ku saabsan arrimahaas qalqal gelinaya, si toosa iigu sheega si tallaabo cad aan uga qaado.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka taagan siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyihii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta Mahdi Guuleed. Waxa uu sheegay in xafiiskiisu arrinkaasi uu ku howlan yahay, islamaraantaasina qorsheynayaan in ay soo afjaraan khilaafkaasi.
Waxaan rabaa oo kale halkan inaan uga faa'iidaysto oo aan shacabka Soomaaliyeed warbixin ka siiyo arrimaha Somaliland. Arrimaha Somaliland meel fiican ayay ii marayaan, wadatashiyo ayaan wadaa, waa ku guda jiraa madasha wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Aniga ayay mas-uuliyaddeeda isaartay sida ku cad Sebtembar 17, February iyo 27-dii May, anigoo la tashanayo guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi. Wadahadal ayaa noo socdo, qulubtiina kheyr u sheega.
Isku soo wada duuba, berihii ugu dambeey ayaa waxaa soo baxayay warar la xiriira in qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyagoo kuwo kalena laga soo celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, taasi oo si weyn saameyn ugu yeelatay siyaasiyiinta xilligaani doonaya inay iskaga kala gooshaan Jubbaland iyo Muqdisho.
Maamulka Galmudugna waxa uu sheegay in saraakiil iyo hogaamiyaal iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen maamulkaas. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinay.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa war-saxaafadeed waxa uu kasoo saaray howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaasi Mudug, iyagoo markaasi sheegay in howlgalladaas ay ciidamada guulo waaweyn ka gaareen. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in guulo lagu soo hoyay, islamarkaana ciidamada ammaanka Galmudug oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ee guluf dagaal ku qadeen Al-Shabaab, iyagoo ka saaray deegaano iyo tuulooyin dhowr ah. Howlgallada ayaa ahaa kuwo guulo lagu gaaray si aan ugu xoreyno Al-Shabaab saldhigyo muhiim ah 20-kii bishan.
Duqeyn diyaaradeed ayaa ka dhacday koonfurta gobolka Mudug, halkaas isaga kaashadeen ciidamada xoogga dalka, ciidamada kumaandoosta ee Danab, iyadoo ciidamada Galmudug ay hadda dagaal kula jiraan Al-Shabaab. Waxaan ujeedada duqeynta ahayd in la ilaaliyo ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah oo ku wajahan cadowga. Weeraradana si guul ah ayaa loo qabtay maadaama aysan waxyeelo kasoo gaarin dad rayid ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Galmudug. Sidoo kale Galmudug ayaa sheegtay in wasiirka amniga gudaha ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, kaasoo hadda ku sugan jiidda hore ee dagaalka, ay ka go-an tahay sii wadida howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo hubiyo amniga muwaadiniinta loogana hortago weerarada ay geystaan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shariif Faragle ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda Soomaaliya uu isku soo dhiibay saraakiil ka tirsan ama sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale uu sheegay inay jiraan saraakiil ciidamada lasoo xiriiray kana tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiibi doona sida uu sheegay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Ha, waa jiraa sarkaal sare isku soo dhiibay ciidamada Galmudug. Firxadka iyo dhaawacyada iyo haddii Ilaahay ku leeyahay waxyaalihii ay meesha ay ka baxeen ayaga dadka miyiga ku dhex darbeedeenoo saacadaha soo socda waxaa la filaya inay number badan isku soo dhiibaan ayagoo koox koox socda. Waxaan is leeyahay culayska dagaal ee haatan saaran wuxuu ahaa waxa weeyaan abidkii ugu cuslaa oo fuula. Marka culayskaas ayay aada u dareemayaan oo meesha ka jira. Waxayna dadku u badan yihiin dhalinyaro meelo fogfog laga keenay oo lasoo qalday oo maarata dal iyo dad midna aqoonin. Marka baresharkaas badan oo jira iyo dagaalkaas waxaa la rajeynayaa isgaarsiintooda unbaa la hayay inay geedaha ku hoos jiraan, ay ku daahseen oo ku macaluulsan yihiin. Waana lagu hawl jiraa sidii looga soo aruurin lahaa meelaha ay ku dhumaalaysanahay.
In ka badan 2 toddobaad ayaa howlgallay dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo daraawiishta Galmudug oo dhinaca iyo Al-Shabaab waxa ay ka socdaan koonfurta gobolka Mudug, waxaana la sheegay in howlgalladaasi lagula wareegay deegaano dhowr ah oo ay hore ugu sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo in ku dhow bil safaro uu uga maqnaa dalka dibaddiisa iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo shir uga qayb galay. Garowe waxaa ka socota soo dhoweyn loo sameynayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wafdi uu hogaaminayo oo dhowaan Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirkii arrimaha doorashooyinka 27-kii May, iyadoo sidoo kale uu madaxweyne Deni uga sii gudbay magaalada Kismaayo, halkaas oo muddo uu la joogay madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyada oo halkaasi uu kulamo kula qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Dani ayaa intaasi kadib uga sii gudbay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyadoo halkaasi uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaanada Puntland, waxaana uu kulamadiisa sidoo kale uu Nairobi ka waday la qaadanayay siyaasiyiinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa saaki wada qabanqaabo la xiriirta diyaargarowga soo dhoweynta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo xeer hoosaadka baarlamaanka Puntlandna uu ka jiro khilaaf la xiriira qodobada xeer hoosaadka ee baarlamaanka. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa dhowaan isku qabtay dood la xiriirta tirada mooshin ka keeni karta madaxweynaha maamulka Puntland iyo tirada u codeyn karta, waxaana taasi ay keentay in fadhiyada qaar ee baarlamaanka Puntland uu hakad galo. Sidoo kale Puntland deegaanadeeda waxaa ka jira howlgal xoog leh oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Puntland. Dhammaan dhacdooyinkaas waxay dhacayeen iyadoo uu ka maqan yahay deegaanada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaase soo dhaweyntiisa saake si weyn looga dareemayaa magaalada Garowe. Weerarkii kasoo kordha markii uu tago Garowe wixii uu halkaasi ka sheego wararkeena iyo radiorisala.com ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka bilowday kulamo looga jawaabayo cabasho ka timid bulsho degan degmadaasi oo la xiriirta in wax matalaada aanay ku lahayn baarlamaanka Soomaaliya. Cali Xasan ayaa faahfaahinay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo shalay tagay degmada Cadale ayaa halkaas waxay u tageen xal u raadinta cabasho ka timid mid ka mid ah beelaha dega halkaasi. Madaxweynaha ayaa degmada Cadale waxa uu kulamo kula qaatay qaar ka mid ah bulshada oo halkaasi degan. Intaas kadib ayaa Cali Guudlaawe waxa uu Cadale ka bilaabay kulamo xal loogu raadinayo cabasho ka timid mid ka mid ah beelaha dega degmadaasi, taasi oo la xiriirta saami qaybsiga kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Beelaha cabashada qaba oo horey warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay ka maqan tahay xuquuqdooda matalaad ee golaha shacabka, waxa ayna baaq u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inta badan beelaha Soomaaliyeed ayaa maalmahan waxay wadeen cabashooyin la xiriira xuquuq kaga maqan saami qaybsigooda baarlamaanka Soomaaliya, taas oo ay baaq ugu dirayeen dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada si xuquuqdooda loogu raadiyo.
Warkaas subaxoodii kaga imaanaya idaacadda Risaale magaalada Muqdisho. Booliiska waddanka Induneisiya waxay gacanta ku dhigeen nin iska dhigayay haweeney oo ku safrayay dukumentiyada aqoonsiga xaaskiisa iyo caddeynta baaritaanka inaanay iyada laga helin COVID-19. Ninkaas oo magaciisa loo soo gaabiyey DW oo horey looga celiyey looga helay COVID-19, waxa uu raacay diyaarad shirkadda Clinton ee qiimaha waa qiimo jaban oo isaga kala gooshta caasimadda dalkaasi ee Jakarta iyo magaalada Ternate oo ku taala waqooyi bari ee dalkaasi. Ninkaasi oo niqaabka ku qariyay wejigiisa ilaa lugihiisa ayaa u suurta gashay in uu diyaaradda raaco iyada oo aan laga shakisan muuqiisa iyo aqoonsigii uu ku dhoofayay. Balse xaaladdu waxay fashilantay xilli diyaaraddu ay hawada ku jirtay kadib markii mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda uu arkay ninka oo ku labisan dharka dumarka oo sii gelaya suuliga diyaaradda, kadibna soo baxay isaga oo xiran dhar u gaar ah ragga. Ninka shaqaalaha wuxuu arrinkii ku wargeliyey duuliyihii, kadibna waxay la sii wadaageen madaxda ammaanka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Ternate. Markii ay diyaaradda cagadhigatay garoonka, waxaa saraakiisha garoonka ay gacanta ku dhigeen ninkii ku safrayay dukumentiyada xaaskiisa, waxayna ku karantiileen gurigiisa. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ninkaasi loo gudbin doono maxkamad marka uu dhammaysto karantiilka loogu talagalay xanuunka COVID-19.